Khudbaddanna taqriiban waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam zawj buu ahaa. Marka rasuulnimada, imaamnimada, khayrulbashar inuu ahaa, khaliiluraxmaan inuu ahaa, arrimahaa marka laga yimaado, waxa kaluu ahaa zawj reerkiisa iyo ehelkiisa la dhaqmo oo dhistay oo la nool, si ay nayloo tuso inaynu ku dayanno, oo weliba xaasas fara badan leh. Siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee guryihiisa wax ka mid ahoo aada u kooban, laakiin inagu filan insha Allah, ayaynu soo qaadanaynaa. Sababtu waxa weeye in guurkii lala yimaado oo la guursado oo reer la dhiso, waxaa ka sii muhiimsan reerkaas sidii loo dhaqi lahaa inaynu garanayno iyo waxa uu inooga baahan yahay. In qofka shayga uu doonayo, shaqada uu doonayo, qofku inuu dhex galo oo uu markaasi bilaabo, inuu horta aqoon u leeyahay. Sideebaa la sameeya? Cid aqoon lagaga.